Dekedda magaalada Berbera ayaa sababtay aqoonsiga Somaliland. Dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera oo ku taalla marin muhiim ah dunida oo dhan ayaa sababtay inay Somaliland hesho aqoonsi buuxa, kaasi oo salka ku haya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland. Shaqo badan oo dekedda weyn ee casriga ah magaalada Berbera laga qabtay awgeed ayay dekedda caalamiga ah magaalada Berbera u gashay kaalinta koowaad dalalka Afrika, sida uu sanadkani dhexdiisa baahiyey Baanka Adduunka oo qiimeyn ku sameeyey dekedaha Geeska Afrika. Adeegyada caalamiga ee dekedani ay bixiso oo dhan ayaana ugu gashay kaalinta koowaad. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa kaalin mug leh ku leh horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Hay'ado kala duwan uu ka mid yahay World Bank oo wakhtiyo kala duwan qiimeyn ku sameeyey dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa ku tilmaamay horumar weyn oo u soo hoyday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamka. Waxaanay Xuseen dhammaan hay'adahaasi caalamiga ah in shaqada hufan ee ka socota dekedda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera inay tahay mid la jaan qaadaysa dekedaha caalamka. Waxayna sheegeen maamulka iyo shaqaale weynaha dekedda caalamiga ah Berbera inay yihiin qaar u bisil shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan. Maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilliyo kala duwan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in higsiga fog ee higsanaysa dekedda caalamiga ah magaalada Berbera ay tahay inay ka go'an tahay horumar weyn ay ka sameeyaan Geeska Afrika iyo dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Maraakiibta waaweyn ee caalamka ayaa ku soo xidha dekedda weyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo si fudud oo shaqo wanaag ah looga dejiyo rarka saaran, iyadoo loo adeegsanayo qalabka casriga ah ee laga adeegsado dekedaha waaweyn ee caalamka. Isku soo wada duubo, guusha weyn ee ay dekedda caalamiga ah Berbera u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhalatay shaqada wanaagsan ee maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi waa maareeye karti iyo shaqo hufnaan isku darsaday muddadii uu joogay in ay dekedda caalamiga ee Berbera gaadhay horumar weyn oo ay ku tallaabsatay, isla markaasina waxa uu ka qayb qaatay kobaca tababarada iyo xirfadda sare loogu qaadayo shaqaale weynaha dekedda caalamiga ee magaalada Berbera, iyadoo qaarkoodna loo diray dalka dibaddiisa si ay u soo kororsadaan xirfadooda aqooneed. Taasina waa ta keentay adeega wanaagsan ee adduunku ku majeertay dekedda caalamiga ee magaalada Berbera.